Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada warbaahinta SB Somali News. Maanta waa maalin Khamiisa, taariikhdana waa 26-da bishii saddexaad 2026-da. Wararkeena ugu waaweyn ee maanta ay idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah: Iiraan ayaa waxay hordhigtay shan qodob oo adag Washington. Maraykanna Iiraan wuxuu ugu hanjabay inay ciqaab daran ay la kulmi doonaan hadday furi waayaan Marinka Hormuz. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Araghchi ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu guul daraystay. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa soo bandhigtay shan shuruudood oo gaar ah oo ay Iiraan ku ogolaan karto in lagu soo afjaro dagaalka. Kuwaas waxaa ka mid ah joojinta buuxda oo lagu sameeyo, sida ay yidhaahdeen, gardarrada iyo dilalka ay fulinayaan cadowga, in la sameeyo hannaan dhaba oo lagu hubinayo in dagaalka mar kale lagu soo rigi doonin Jamhuuriyadda Islaamiga ah, bixinta magdhow khasaarihii soo gaaray Iiraan, dagaalka oo si cad loo qeexo oo la damaanad qaado, in dagaalka ay soo afjaraan dhammaan jihooyinka iyo kooxaha iska caabinta ee ku lug leh guud ahaan gobolka, iyo aqoonsi caalamiya oo damaanad qaadaya xuquuqda madax bannaanida ee Iiraan ay u leedahay inay maamusho Marinka Hormuz. Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa sheegay in Tel Aviv ay dishay taliya ciidamada badda ee IRGC ee Iiraan, Cali Riza Taksiri. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in lagu dilay weerar ka dhacay dekedda koonfureed ee Bandar Cabaas oo ku dhow marinka istaraatiijiga ee Hormus. Qaraxyo ayaa laga maqlayey magaalada Bandar Cabaas horaantii Khamiista. Iiraan weli si rasmiya uma xaqiijin xaaladda Taksiri. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhaqaaqay koonfurta Lubnaan. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz wuxuu si cad u sheegay qorshihiisa ah in la qabsado ilaa webiga Litani, islamarkaana la sameeyo waxa uu ugu yeeray aag difaac oo loogu talagalay waqooyiga Israa'il. Taas waxay u dhigantaa ku dhowaad 10 meelood meel dhulka Lubnaan. Webiga Litani wuxuu dherarkiisu yahay 170 kilomitir, wuxuuna ku shubmaa badda Mediterraneanka ee waqooyiga magaalada Tayra. Dhanka kale, Xisbullah ayaa tan iyo markii uu dagaalku bilowday horaantii Maarso waxay gantaallo iyo drones ku weeraraysay waqooyiga iyo bartamaha Israa'il, waxayna sidoo kale sheegtay inay beegsanayso askarta Israa'iil ee ku sugan tuulooyinka ee koonfurta Lubnaan. Bal aynu eegno khariidada koonfurta Lubnaan. Waxaa loo qaybiyey saddex qaybood. Qaybta galbeed, dagaal xooggan ayaa dhowr maalmood ka socday aagaarka Nakura. Taangiyada Israa'iil ayaa hadda ku sugan gudaha magaalada xadka ku taalla, halkaas oo Xisbullah ay sheegtay inay ku weerartay askarta Israa'iil. Qaybta dhexe, ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale galay dhowr jiho. Waxay gaareen magaalada Qusaah oo ah meel buur sare ah, taas oo muhiim u ah istaraatiijiyad ahaan, maadaama Israa'iil ay doonayso inay qabsato dhulalka sare. Xisbullah waxay sheegatay inay halkaas ku weerartay taangiga nooca Merkava. Magaalada u dhow Izashaah dagaallo dhowaan kama dhicin, waxaana la rumaysan yahay in ciidamada Israa'iil ay hadda gacanta ku hayaan. Qaybta bariga, halkaas sidoo kale ciidamada Israa'iil way hormarayaan. Waxay galeen Khiyaam oo u dhow xadka, waxayna sidoo kale gaareen Tayib. Labada magaalo waa dhul sare, laakiin Xisbullah waxay sheegaysaa inay halkaas ku weerarayso ciidamada Israa'iil. Ciidamada u dhow webiga Litani ayaa ku sugan qaybtan. Xisbullah waxay qiratay in awoodda militari aysan isu dheelitirnayn, sidaa darteed istaraatiijiyadeedu ma ahan inay dhul hayso, balse ay ka dhigto joogitaanka Israa'il mid qaali ku noqda. Israa'il waxay sheegatay in dagaalka Xisbullah uu hadda bilow yahay, halka dhinaca kale ay jirto ballanqaad dagaal dheer. Guulaha militari ee laga gaarayo koonfurta Lubnaan waxay u badan tahay inay isu beddelaan awood siyaasadeed. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt waxa ay sheegtay haddii Iiraan ay ku guuldaraysato inay aqbasho xaqiiqada wakhtigan, haddii ay fahmi weydo in si militari ahaana looga adkaaday islamarkaana weli laga adkaan doono, Madaxweyne Trump wuxuu hubin doonaa inuu Iiraan si xun u duqayn doono si aan weligeed hore loogu duqayn. Madaxweyne Trump iskama hadlayo, wuxuuna diyaar u yahay inuu sii daayo cadaab daran oo uu marsiin doono Iiraan. Iiraan waa inaysan gelin xisaab khaldan mar dambe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araghchi ayaa waxa uu sheegay xaqiiqda ah in hadda laga hadlayo mawduuca wadaxaajoodka laftiisu waa qirasho cad oo guuldarro ah oo ay gaartay Maraykanku. Maraykanku dagaalka waa ay ku guuldarraysteen. Miyaanay horey uga hadlin isdhiibid shuruud la'aana? Maxaa hadda isbedelay oo ka dhigay inay ka hadlaan wadaxaajood oo ay dalbadaan? Waxaan caddaynaynaa in wadaxaajoodka uusan socon, balse xaqiiqda ah inay soo diraan saraakiishooda ugu sarreeya si ay ula xaajoodaan Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxay muujinaysaa inay aqbaleen guuldarrada.